Qof iyo codka ah waa sharcigii aan baasinay, laakiin waxaa lasoo dib loo soo celiyey afar qodob oo uu ku jiro qoondada haweenka gobolka Banaadir iyo kuraasta sidii meelihii la geyn lahaa. Maadaama aanu nahay haweenka Soomaaliyeed, annagu waxaanu ka soo bilownay wakhti dheer, Garoowe 1 iyo Garoowe 2 yaanu ka soo bilownay qoondada haweenka. Waxaanu ku bilownay 10, waxaanu ku xijinay 20, waxaa kornay 30. 30kii maanta waxaan maraynaa 24%. Lix kursi baa naga maqan. Ugu yaraan 30% meesha way ku muuqataa, kama aanaan tegin. Kuraasta ragga gabdhuhu waa la tartami karaan, lixda kursi aa naga maqan gabdhuhu waa u tartami karaan, laakiin waxaan xaqiijinaynaa oo aan isdul taagaynaa 24-ka kursi ee maanta baarlamaanka fadhiya inay gadaal u noqon, sababtoo ah waxa weeye dumarku waxa weeye hay'ad ka mid ah hay'adaha dadka ka mida dalka, waa lama qarin karo, lamana xaqiri karo. Haweenka Soomaaliyeed marxaladii adkayd ee waddanku soo maraya tuu hadda ku jiro labadaba haweenku waxay ka yihiin lafdhabar. Sidaa awgeed annaga waxaa la yidhi col wax kuma yeelee shar khayr wax kuma yeelee shar u tooghee. Annaga shar baan u tooghaynanaa ma ogiye, ugu yaraan 50% baan u soconnaa. Gabdhahaan xaqiranaana ma jirto, gabdha la xaqirayaana ma jirto. Saddex doorashada, shantii doorashee dalku galay, saddex doorasho oday baa qorayay, hal doorasho keliya la tartamay oo ah tii hadda 51-da lagu soo baxay. Gabdhuhuna waa ku soo baxeen. Ilaa shan gabdhood oo rag la tartamay baa baarlamaanka fadhiya, kuwa afar la tartamay baa fadhiya, kuwa saddex la fadhiya baa tartama. Gabdhuhu tartanku waa u furan yahay, ma aanaan xidhin, laakiin kuraastan waa xaqiijinay. Haddaanu xaqiijinana ma rabno inaan dib uga noqonno. Intaasaanu leenahay oo xaqiijinaynaa, mana ka laabanayno, gabdhahana ma xaqirano. 50%na waa u soconnaa haddii la haydo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.